Walaalow hay gubin, soo ilmahaaga hooyadood maahi. War walaalow hay gubin, war uuraan kuu leeyaha, war maxaad ii gubaysaa, war maxaa qolka igu xirta, war maxaa baasiinka igu shubtay? Gabadhaas aad arkaysiin ereyadii ay ku hadlaysay oo carruurtooda afkeeda laga wariyey, ereyadaasaa ugu dambeeyey. Intaa ay dhihi lahaydeen Xil Guntada waa qabyaaladayste, wuxuu ka aamusay nin gabar uu qabay gubay oo lix cunug haysa oo hooyo ah. Intaa ay dhihi lahaydeen, galabta waxaan rabaa go'aanka iyo fakarkayga iyo caqligayga inaan galabta idin soo hordhigo oo ninkan aan ka aaminsanahay, ninka gabadha gubay oo guriga ku gubay oo lixda ilmood laheed oo geeriyootay oo dabka u dhimatay. Horta nin Habar Gidir ahaayaa leh oo reer Xaaji Saleebaana weliba. Intaa ay dhihi leeda comment igu soo qori leydeen Xil Guntadow maa ka soo hadashid, qabyaaladaa ku qaaday bararaq, intaa ay dhihi leydeen, galabta go'aankaygaa idiin sheegayaa. Ninkaas asaga ah horta share gareeya, gabadhana u duceeya, Ilaahay Jannatul Firdowse inay geyso, asagana naarta Ilaahay inuu ka waraabiyo oo si xun u dhinto, asagana ku inkaara. Dowladda hal midaan ka codsanaya aniga: haddaysa wiilkaas inta soo qabato, weliba tiir inta laga daaya aan dab lagu gubin, weligeed Soomaaliya waa saasay, waa macnaha saasay iskugu baaba'aysaa. Waxaa ka jiraysa cadaalad darro, waxaa ka jiraysa awood la isku sheegto, waxaa ka jiraysa cuqdad, waxaa ka jiraysa in qabiil qabiil uu u caroodo aa weligeed ay noqonaysaa. Kaas waa magacdhaan, Habargidir ma ahan, ree Xaaji Saleebaan ma ahan, waa waalan yahay iyo waa fiyow yahay, ha layska daayo. Lix cunug iyo hooyadood ninka gubay oo guri ku xiray nolol ma yaqaano, muslin maahan, Ilaahay ma yaqaano, magacdhaan weeye, ha la soo qabto. Sidii uu gabadha u dilo oo kale qor inta lagula xiro baasiniya taraq ha lagula shido. Haddaan xataa qol lagu xiran, qolka ragu lacag ugu fadhiyaa, bannaanka inta lagu xiro baasiin iyo taraq ha lagu shido, xataa xabad yaa lagu dil. Saasaan qabaa aniga. Waa ehlow naar, gabar hooyaa oo lix cunug dhashay oo saqiiradeedii weliba ay hor joogaan, carruurtii oo sheekaynaysaan dhegaysta. Hooyadan markuu dilaayo waa arkayda, gacantuu ka jiida, qoluu ku xira, moobaylkeedii ka qaada, isagiioo maaragtay noo soo galay, hooyoo gubanaysa, gurigan waa gubanaha ka soo baxuu yira, qolkaas waa gubanaha ka soo baxa. Carruurtii yarkaa saqiiradaha bal u fiirso, ninka oo uur le weliba ou gubay ayadoo uur leh. Waryaa, waa calool xuma tan oo kale. Haddaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ninkaas aysa qaban, hadday waayaan xataa dadkiisa aysa u soo qaban, waxaa soconaysa cadaalad darradaas, waxaa soconaysa murugadaas, waxaa soconaysa cuqdi weligeed shaqaynayaa soconaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay wejigaan ku dhaarto, waa masiibo, waa masiibo weyn arrintaanu. Ninkan asaga ah Ilaahay subxaana wa tacaala tusaale meeshaas maanta waa tusaale waxa ka dhacay. Ilaahay waxbuu ku tusaaleynayaa bini aadamka. Gabadhaana Ilaahay wuu u qoray inay saan u dhimato, iyadoo uurla weliba inay dhimato. Jannada inay ku gelaysaana Ilaahay ka rajeynayaa inay jannada ku jirto. Dowladda waxaan ka codsanayaa sharaftale Xasan Sheekh Maxamuud inaysa dowladnimada magaceeda aysa hallaabin. Amnigii iyo awooddii iyo dowladnimadii Xasan Sheekha mas-uul ka ah. Kan oo kale in la raadsho, la gubo aan codsanaya aniga Xil Guntada. Adinka meeshan ku jira marka hal mid aan ka codsanaya arrimahan oo kale, ilma adeerayaalow, ila qaada, waa xaq, waa cadaalad, Ilaahayna uga dheeraan maaya. Tan waa cadaalad, ila qaada oo meel walbaba ila geliyey. Gabadhaas yartaa oo masaakiinta ninka gubay wax uu dadnimo leeyahay iyo wuxuu qabiil soo gala midnaba male, ehelna ma yaqaan. Waa ka murugooday, waa la ilmeeyey. Weliba ciyaalka yararkaa fideogooda markaan fiirsaday, waxaa ula ilmeeye maanta ciyaalka yararkaa sheekeen, gabar yaroo sheekeynayso caqli badan oo iyadu dhashay oo sheekaynaysaan arkay. Waxay tiri hooyadan inuu dilaayo waa ogeynay tiri, inuu sii jiidanayana waa ogeyn, guriga holiciisana waa aragnay tiri, maxaan ka qaban karna? Walaalkayaa wuxuu yiri tiri iga weyn aamusa yuuse annaga nagu darinay. Ilaahan kugu dhaariye, fiiri, waa awlaad yar yara. Awlaaddaas ruuxeeda waxaan rabaa dowladdu inay u gurmato oo gurmad ay u bixiso oo ay meel ku ogaato. Waa hooyo la'aan iyo aabba la'aanay maanta noqdeen. Waxaan rabaa dowladda inay gacan ku qabato awlaaddaas iyadaa oo maaragtay ay meel ku ogaataan rabaa oo awlaad qaran ay noqdaan. Waxaan codsanayaa oon si sharaf loo codsanayaa ugu dambaynteedii in ninkaas isagaa cadaaladda la hor keeno oo weliba tiirka aan lagu xirin ee la geeyo meel bannaana oo la gubo, baasiin lagu shubo, suu gabadha u dilay macaankeeda u dhadhamiyo. Aan codsanayaa, qabiilku raba ha ahaado, jufadu raba ha ka dhasho, ninkii isku aadiya oo qabiil ahaan isugu aadiyana ha lala dilo. Saasaan qabaa.
Qabiil ma gala kano, magac ma galo, waa magac dhaan beeshoo dhan magaceedu hallaynayaa. Ilma adeerayaal macaal Hawiyuu fidnaynayaa. Hawiye gabdhahay gubaana xataa imaanaysa, iska daa qabiiladoo dhan oo magac Hawiyo dhan u fidnaynaya. Ilma adeerayaal, ninkaas soo qabta. Ragga maamulka dowladda haysto, ninkaas meel kasta ka raadiya. Waxaa u raadisaan sidii bini'aadamka loo raadiyey, sida ugu dadaalka badan u raadiyey. Aadaan idin salaamaya.